Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta mujeedid wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedid si uu
Halkaas ajaye, ma gabar baa waxaa fiirisa?
Gabar yar.
Darbiguu saaray, darbi saar baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Inna lillahi wa inna
Baraha bulshada waxaa wada haysata dhacdo xanuun badan oo argagax ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed, kana dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Arrinkii horta waa laga wada naxay, gaar ahaan dumarka. Nin macalin dugsi ah oo macalin dugsi isku sheegay ayaa horta dhacdadaasi geystay. Hooyadaasi ayaa soo istaagtay oo afka furatay maxkamadda Daahir Calasow ama barta TikToka, live-ka TikTok ee Daahir Calasow, iyadoo wax walba halkaa ka caddaysay qaabkii ay wax u dhaceen. Nin iyada qabay ayaa gabdho ay iyadu dhashay oo ninka iyada qabana adeer ugu beegan, maadaama hooyadood uu qabo, faraxumeeyey oo runtii uureeyey gabdho yaryar oo under age ah oo dhowr iyo toban sano jir ah ayuu dhowr sano, sida hooyadaas ay sheegtay muddo 3 sano ahba uu iska isticmaalayay, sida uu doonana uu ka yeelay. Subxaan Allah, adduun dhammaaday aynu joognaa, gebagabada adduunkii aynu joognaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad looga naxay, arrin runtii loo qaadan waayey, arrin dadkii arrinkaa maqlay ay aamini waayeen oo ay dhaheen waxaasi wax yacni naga dhaadhaco xitaa ma aha. Hooyadii gabdhahaasii dhashay uur 7 bilood ay leedahay, gabdhihiina uur saddex saddex bilood ay leeyihiin. Bal aday un kaale arrintan yacni dadka ka dhaadhici. Arrinkaas barihii bulshada dood aad iyo aad u culus ayuu ka dheliyay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, maxaa update ah, maxaa xog ah waynu ka haynaa, hooyadaasi maxaa sheegtay. Muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiin saaxiibyaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal la wadaaga saxaabtiin. Aad mahadsantiin. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dhacdo runtii aad iyo aad u argagax badan ayaa ka dhacday oo ilaa hadda lala yaaban yahay qaabka ay xitaa u dhacday. Waxaan rabaa, saaxiibyaal, inaan halka idinkula wadaago muuqaalo caddeena. Ila arka muuqaaladan, saaxiibyaal, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta mujeedid wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedid si uu
Halkaas ajaye, ma gabar baa waxaa fiirisa?
Gabar yar.
Darbiguu saaray, darbi saar baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa
Inna lillahi wa inna ilayhi Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya wallahi.
Masaajidka ka baxa, masaajidka Daahir isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Masaajidkan caada kowdhe soo shay oo qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiya qoro ciwaanka maxkamadda Adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga sarraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa, mataqaanaa, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa, boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada uurka leh ha furato kaamirada codka muudka.
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Queen ina Cali furo.
Soy Daahirow, mi maqle?
Ah.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku samaynaa daarka laheedeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah. Bal inuu gumeedkas inuu gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiskii Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda kee Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Soo gadkeeda
Hadal, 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 hadal,
Adeer, kaamirada furo.
Abay waa kusoo diray kaamirada.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Kaamirada ku dira.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi Ilmihi igo yara horta qaxootigan ka soo batay, aabahooda kala tagnay, irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday.
Haye.
Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadatay heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta, xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed. Si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuunta kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey. Eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay, alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kale la dhalatay madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sugdaa Herdinow, sug Herdinow.
Haye, haye, sida, haye, sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly.
Adduunyada wax la aaminayo oo Ilaahay uunta ma jirto. Ilmihii meel lala tagaayo malaha. Ilaaha owlaada noo asturo, Ilaaha owlaada cadowga noogu qabarbiyo Raxmaanow. Nimankii bahalay noqdeen, hororay noqdeen, horor waraabo kusoo fiirinaya noqdeen. Nimanka ismaba saarnee, waxaa ugu daran macalin isku sheegyaalkan oo kaniisada oo biriqyada ahoo baha geedka labada taagan oo hataa saqiirada hataa aan dhaafeynin, oo inta la aamino diin bar la dhaho saqiirada hataa aan dhaafeynin oo geedkooday labada taagan yihiin. Balaa idinkaga dhacda, Ilaahay idinkiis cudur Allah idinka geliya dheh, masiibo Allah idinkaga rido. Ninkiiba cunug yaroo saqiir ah damcay, weliba tanaaba caawa iigu daran. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoo masiiba ku rid ninkaasoo. Yaa ninkii gabar iyo hooyadeedba kabaran isla uuriyay. Laakiin xumadaas iyo mucjisadaas kabaran. Naag walboo gabar dhashayow, cowraad haysataa. Gabarna waa cowro, ha yaraato ha weynaato, waa hilib bisil. Nimankaana waraabay wada noqdeen. Wax diin wax baraaya ma lahan. Diinkii Ilaahay dadkii maanta la aaminay oo la dhahay awlaada hanoo baraanaaba ilmihii loogu fakalna ayaa kuwii kala gabaran, kuwii kalaaba dhaamee. Nimankaa macalin isku sheekayaalka oho geedadkooda wada biriqa ee labada taagan, wada balaqa ee balaaya Allah kaga ridee. Yaa ilan maanta niman rag hadday yihiinoo wax isku ogyihiin, naaga waaweynay raadsan lahayn, saqiirada kumay leexdeene inay biriqyo yihiin ay is arkeen. Si shiiq wayle loo dhahay, caanale loo siinaayay, hilibka cadka ugu fiican le loo siinaayay, saxi fatastration ay ka wada qaadeen, waa wada qooqan ayagana wada taagan yihiin. Naagii waaweynaana ma rabaan, saqiiradii Qur-aanka bar la dhahay lagu aaminiyay rabaan. Ka waran dhagxumo ka weyn maa jirta tan caawo? Waa dhinacaba dhulka waan dhigi lahay. Naag walboy gabadhaada nin bini aadan qur-aanow iyo baraa iyo iskuulow iyo baraa intaa dhahdid isku kala daadi ilmahaaga ilowdee. Teeda kale gabdha aaba gabdhihii qur-aanka dhameeyey inay dugsi furtaanay usii faa'iideeyaan gabdhaha yar maxaa u diiday? Nin dhan maa laga maarma ase aaba dumarka qur-aanka bartay gabdhaha yar maa loo dhigo dugsi qur-aanka oo casharada la siiyo oo qof walba waxay bartay ilmaha kale ugu sii faa'iideyso. Yaa Nin lay sugoosin dugsi qur-aan iskuul, nin lay sugoosin maalin walban dhagxumaa noo soo yeerayso. Social media waan ku jari la'nahay, waa dhex taagnaan la'nahay. Ilaan hooyooyinaa nahay annagana, seemaa nahay. Waxaa la dhahay naagtii hooye eh tii gabar dhashay way isdareemaya la naag walboo gabar u joogto ama naag walboo gabar dhashay xanuunka gabadhaas haysto ama see gabadhaas noqotay way ka damqanaya, wayna la dareemaysaa. Ilaahay qaatimada hanoo toosiya. Adduunya gadoon waa intee loo ordaa, intee loo ordaa? Kuwii la aamino macalin waa la dhahday gabdhihii saan wax yeelayaan, intee la aadaa? Masiibo Allaha geedka idinkaga wada rida. Wixii macalin isku sheekyaal ahoo diinta geesgees usoo barto, ilmaha yaroo saqiirada damcaayo inay kufsadaan ama ilmaha yar farafareeyaan ama ilmaha inay uureeyaan isku dayaayo, masiibo aan dhammaanayn hoosta Allah idinkaga rido. Adduunka wax macalin isku sheegaan ugu saqajaansano, ugu dhaqan xun. Diinta ay barteen waa diin gadaal gadaal, diin sax maba baraninbo, because qof qur-aan sax ee bartay, 114 bartay, waa qof iimaan leh. Ma aha nimankan macalin ee saqiira gaadiyaal waa dugsiyada waxay u furtaan inay saqiiraha gaadaan, ay ku farafareeyaan. Nacalad baa idinku taala dheh, wasaqiinta wasaqiinta kala jirin uf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Nimayow, maanta waxaan arkay arrinaan la tacajabay oo la yaabay oo ilaa hadda afkay gacanta isku kay dhigan yahay. Nin macalin aha oo laleeyahay dugsi qur-aan buu dhigayay oo magaalada Nairobi jooga ayaa wuxuu uureeyey oo uu isu maray hooyo iyo laba hablood oo yaray dhashay. Hablaha yaryar mid baa uur leh, midna waa wax yaroo weli qaangaarinoo, laakiin mustaqbalkii buu ka haleeyo, iyada laftirkeeda uu farxumeeyey. Nasal Allahu salaamata walcaafiya. Waxa xun Ilaahay shaqa kuma lahan. Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay. Shaydaan baa wax walba horta shaqa kuleh. Alawal mara horta kiiskaaneeto kiis la dhayalsan karo oo intuu qof waliba wuxuu rabo ka sheego, mid ku dambaaba iyo mid iska wuxuu doono iska sheegay, mid views ku raadsadaba laga dhaqaaqi karo horta maaha. Kiiskan waa kiis u baahan inta laga istaago inaynu islaamnimadeena iyo bilaadanimadeena iyo xishmadeena iyo sharafteena aynu muujino, aynu u istaagno. Hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uurka 8da bilooda leh ee iyadu guursatay, ku fekertay nin guurso, laakiin balaayada ee soo gara gashatay uu ku noqday, maxaa la jireeyey, abriskay soo gura gashatay uu hablaheedii yarraana u dabamaray. Horta maamadaas waxay u baahan tahay in loo istaago. Culimada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi joogta na ay arrinkaas soo faragashadaan. Sheekh Kenyaawi, Sheekh Umal, culimada Nairobi joogta oo dhan waxaan leeyahay, please and please, arrinkan ha loo sheergarayo, ha kasoo hadlaanin. Bisababu maamadu cunugay dhalayso iyo inanteeda cunugu dhalaysaa ma walaalay wada noqonayaano, saasay adduunka ku wada saarnaanayaan? Maxaa arrinku xal muxuu ku dambeyn doonaa? Ma sidee wax loo kala xalinayaa? Alla Ilaahay ow Rabbi raxmaan, hooyooyin baanu nahay, cawradaa noo jooga, anaguna caar baanu nahay. Ilaahay ow Rabbi raxmaan, isma ilaalin karno. Ilaahu daqiiqad gudaheed xataa iskuma filin, yaa rabbilcaalamiin, ilaahuna ilaali. Waryaaraheen dumarka ku dhaleecaynaya inay gabadhaasi gabadh jilicsan tahay, inay gabadhaasi ilmaheeda dayacday, inay gabadhaasi aynaysa waxba, Ilaahay ka baqa. Hooyooyin baa tihiin. Hooyana ma jecla ilmaheeda in lagu xadgudbo oo dhibaato lagu sameeyo, hooyana ma jecla. Gabadhaas waxay sheegtay inay guriga ka bixi jirtay oo ay barbaraha aadi jirtay, bariis kasoo raadin jirtay, oo kaalinta aabanimiyo kii hooyaba ay ku jirtay. Hase ahaatee ee wixii magaranaysaayay qadar ah cid baajin karta male. Maanta haddii aad ku Ilaahay kuu qadaray inaad halkaa ku dhimatid, haddii maanta Ilaahay kuu qadaray waxaas kugu dhacaan, qadar Ilahay horta cid kaa baajin karta male. Waxaan waa iska qadar Ilaahay, shaydaan baana shaqo kulaha ka mas-uulaha. Ilaahay wax xun shaqo kuma laha, ma fahmaysaanin? Horta dumarkiina leh gabadhaas way jilicsaneed, horta jileecna waxba laguma ilaaliyo, adadagna waxba laguma ilaaliyo. Ilaahay baa ina ilaalin kara. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay awlaadana inoo ilaaliyo, idinkana idin ilaaliyo. Ilaahay horta taa ka baryo. Waxa kale oon rabaa inaan idiin sheego maamadaneeto ma midaasoo ah inaad ilmahaaga mar walba waxba ma qadarka Ilaahay ma baajin kartid. Qadar Ilahayna aan la baajin karin cid walba way ogtay. Laakiin ilmahaaga markuu dugsiga kaaga soo daaho iyo markuu meel kaaga soo daaho waxbarasho ah, timekii uu imaan jiray uu kasoo dibdhaco, waa inaad xijaabkaaga isku rido, waa inaad carartid, waa inaad tiraahdid maxaa dhacay. Haddaad soo aragto ilmahaagii oo ilmo kale wax la dhiganaya oo waxbarashada maanta lagu leeyahy maanta uu kasoo bixi laayahay, waa inaad tirahdid intee leeg ba u hadhay, orad xataa dib uga soo laaba inaad kursi ku fadhiisato intuu ilmahaagu dhammaynaya waxbarashada, kadibna aad gacanta soo qabsato. Adduunkii maanta wuu halaabay, adduunkii maanta meel xun buu marayaa. In lays aamino inaan lays aaminin baa 100% ka fiican. Ma fahmaysaanin? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay ilmahaagu marka lagu leeyahay wuu soo dibdhacay oo waxbarashada wuu kasoo wuu ku maqan yahay, wixiina ay gabartahay cawro tahay, inaad horta markiiba carartid oo aad xijaabkaaga isku ridid ood markiiba meesha tagtid bay ahayd oo soo fiirisid. Xataa teleefon Ma jirto, waa orod sheekadu. Fahmaysaaniin? Wallahi inaana been idiin sheegin, anigu hooyo aan ahay, inan baanan haystaa. Ilaahay hay xifdiyo, hay ilaaliyo. Ma ilaalin karaya anigu. Haddaan idhahdo wax baan ilaalin karaa, been baa sheegay. Ilaahay labadaydaba hana ilaaliyo, hana xifdiyo. Laakiin markay gabadhayda iskool kusoo daahdo, markay dugsi kusoo daahdo, aniga macalimiintoodiba way yaqaanaan, all of them. Xataa markaan xanaaqo dadka waxaan hay aan waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan karinoo, maxaa jira, macalimiinta ku xanaaqaanayo, maxay usoo dibdhacday, maxaa dhacay, waxaan rabaan iska sheegaya. Markaase macalimiintu dhahay, "Umul Khayr saji, maxaa kugu dhacay?" Ilaa heer ay dhahaan, "Umul Khayr way kulkulushahayo, maxaa dhihi jiray, maamo reer waqooyi." Ma meelba waxbaa laiga yaqaana. Meeshii dugsi iskuulka wax ka dhigantana waxbaa laiga yaqaana, kay wax iskuulka ka dhigantana waxbaa laiga yaqaana. Maxaa iga gala aniga? Waxay aqoonaanaya intaas ay huranoo Ilaahay i baday. Maxaa dhakada iga saaray? Waxay ii aqoonaanayaan, waxay ii bahalkeenayaan. Loomay dhahaan naag waalan baa dhashay hadday doonaan. I don't give a fuck. Anu taasaan ilaashanaya. Ilaahay baa wax ilaaliya, waxba ma ilaalin karee, laakiin waan dadaalaya intii tabartayda ah. Ma fahmaysaani? Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, hooyadaa waxbayaan la dhaleecayn, waxbayaan qalbada laga sii jabin. Iyadaa maanta dhibaataysan, waa hooyo xaamilaa, uur 8 bilooda bay leedahay. Balagshar baa ku dhufan kara, dhiigar baa ku dhufan kara, xaaladeeda maxaa serious bay geli kartaa. Waxba qalbada ha kasii jabina dumarka Soomaaliyeedow. Maamada ha la siboodgareeyo, ha loo istaago. Culimada Soomaaliyeedna arrinkan ha soo fargashato. Labada caruurahan iyo uurarkan saa loo kala xalinayo, maxaa lagu xukumaya ninkan baase laleeyahy wuu xidhan yahay? In maamadan loo istaago, si wada jira wax loogu arrinkeeda wax looga qabtaa loo baahan yahay. In views lagu raadsado oo magaranaysa amaba ceebtu say u dhacday loo falanqeeyo meesha ma taagna. Aniga waa arrinka ila haboon. Ma fahmaysaani? Qolalkii laga wareysanayay xalay tole xataa maamada aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, sababtoo ah qolalkaa horta awal baan khayr laga sheegi jirinba. Horta dee meel la tago oo khayr laga sheegaba maba ahanba, laakiin arrinkii way dhaceen oo caalamkii waa laguu soo bandhigayaa, soo ma ahan? Kamarada fura, inanta yar sidan buu leeyahay, markaasuu usoo galay, guriguu ugu imaaday, halkani waa dugsiga. Hooyadaa uurka leh 99 jeer baa anoo arkayooda meesha fadhida moraalkeedu isbedelay, marba sidaa dibinta u rugtay, hoos u foorarsata. War Ilaahay ka baqa. War qabri 2 mitr baa la isgelinayaa. War adduunka waxba laga qaadi maayo. War wixii xun shaydaan baa shaqo kule, Ilaahay waxxun shaqo kuma lahan, qadarku waa halkiisa. Ma fahmaysaanin? Dad islaama haddaad tihiin oo diintiina ilaashanaya oo dhaqankiina ilaashanaya, arrinku markuu taagan yahay idinkoon qabiil eegin, idinkoon qof eegin, idinkoon shaksiyaad eegin, inta markiiba qofka xun qabataan waxa laga qabto ha loo wada istaago, si xumaantu dhexdeena uga baxdo oo ma garanaysa ayay aynu noqono dad xumaanta u wada midaysan oo ka hortaga. Laakiin haddii arrin walba intaynu yaro wadwadno, yaro wadwadno, bartaa ugaga dhaqaaqno, dee wixii waa ku aynagu socda. Hadda imise kiis baa dhacay, imise kufsi baa dhacay, imise nin wadaadaba oo dee wadaad isku sheegabaa kiis kufsiya sameeyey, imise maxaa dhihi jiray hablada yarar baa la dilay, imise waxaasoo dhan waa wax isdaba joog oo iska dhaca weeyaan. Waayo wax walba intaynu ka hadallo wax iska caadiya bay noo noqdeen. Wixii intay dhacaanaynu ka yara hadallaynu cisho hadal haynaa baynu hore uga sii dhaqaaqnaa. Wax wax laga qabtay iyo wax ma garanaysa ayay aynu boynta adag ka istaagnaa toona ma jirto. Taas sharafteena iyo sumcadeena iyo diinteena iyo islaamnimadeenaba waynu ku seegaynaa. Dad bulshada aada iyo aad iyo aada uga liito, uga hooseeya baynu nahay. War gaalada waxaan kugu iri kaafiriinta ah ee halkaa taagtaagan, waxyaalahay Soomaalidu sameeyaan iyo dadka islaamka sheeganaya ma sameeyaanin. Waa gaalka aan ashahaadanin. Adigaagii ashahaadanaya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah lahaaye, kitaabka watay, diinta baranaya, dadka barayeyna, waxaad rabtid baad aynu ku fakarayna aynu sameynayna. Hadduu qofkaasi xumaanta sameeyo, inteena kale maxaynu la taagtaaganayno, ilkaha dhaadheer la taaganayno, loo eegin amaynu wax arka qabano? Sadar muuqdaa su-aalka dhan baa layihi. Islaanta halo, gabadha ha loo istaago, gabadhan ha loo istaago, arrinkeedana hoos ha loo fiiriyo. Dumarka caayayo ku diganayo, waxba gabadhan ha ku diganina. Waxaan way dhaceen, iyada baa imika problem iyo magaranaysaayey naxdin iyo dhinac ceeb. Soomaalidu midda kale ceeb waa lagu caayaya, wax lagu qabtay iska daa, cayba lagugu daraya. Ma fahmaysaani? War nimo yahow Soomaaliya, ee dhaqankiina wax ka bedela. Aad baad u dhaqan xuntihiin, aad baad diintiina iyo magaranaysaay sumcadiina iyo sharaftiina dhulka ula gasheen. Aad bay ragga Soomaaliyeed inta wanaagsan mooyaane inta kale ay dumarka ugu galgasheen. Aad bay waxaan kugu uri intaa waxaad arkaysaa oday weyn iyo nin weyn oo inan yarun saa u raadinaya, balaayuun saa u raadinaya. Waxaan kugu uri naagahan tamaandhoobee bislaaday ee jidadka dabadooda iyo shafkooda iyo ruxaya ee saa isu ruxaya, ma aragtaa nin miya? Intaad hablaha yar saqiirada wax ka dayeysaan, aad ku hoos noqonaysaan. Arrinkaas arrinkii abdi igu faasha xumaa aan maqlo weeyaan, aan saaka maqlay. Subxaana Allah wanaciyaadu billah. Maxaad u dhegeysato? Taleefonkaa u furtana way isoo qabatay. Wallahi alcadiim waan naxay, waan lalaba ay qabatay aniga dhanba. Salaad wax markaan tukaday uun baan saa u fiiriyey, mise maskaxdaaba i kala wareegtayba.
Muuqaalka ii share gareey, muuqaalka ii share gareey. War ma yaala, walaahi bilaahi tallaahi, adduunkii buu halaabay. Ilaahu noo soo rabbiyo raxmaano.
Ninkan meeshaan idinkaga muuqdo wuxuu siiyey dadka munaafiqiinta ee jecel macalimaanta dugsiyada inay ku dhegdhegaan jaaniskii ugu fiican ay ku cayni lahayeen macalimaanta dugsiyada. Xariifkan wuxuu uureeyey hooyo iyo labadeeda gabdhood. Dalka Kenya ayay ka dhacday qisadan. Saacaddaana hadda taaganahay news jabjab ah, ma fahmino saaxiib. Rag badan oo saacadaha soo socda iyo haween badan oo waxaa arki doontaa macalimaanta dugsiyada si aan inaba caadi ahayn ku dhegdhegan meeshii ay xariifkan dulligaa keligiis ay qabsan lahaayeen. Sheekadan horta naag ayaa soo fariisatay, aad ujeedaan gabadhan Daahir Calasow ayay soo fadhiisatay, way hadashay, waxay tiri qisadaas ayaa i qabsatay, ninkaanayta dee aan ismehersanay, aan guursaday oo macalin dugsi ah. Kolley waxay ku tuhunsaneed dee ninkan Qur'aan iyo mataqaanaa diin ay ku tuhunsaneen, fahmin oo dee marka xariifkii wuxuu dhahayaa, ma fahmin oo gabadha iisoo dir saan waaye, gabdhihii wax siinaya miya, ma aqaano adiga. Ultimately gabdhihiina waa uureeyey, iyadina waa uureeyey. Kolley iyada dee xalaale aheed wuu qabaa, laakiin gabdhahanayta, bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaxib, isbuucaaneed waa isbuuc waali ah, waali ah. Maanta weligay isbuuc ka waalaan ma arkin media dhexdeed. Leyla aan ka soo kabsanin, Abu Xariifa isgubay kama soo kabsanin, haddana maanta tana. Abuu dee Soomaalida waa waalat intaan ka badane. Maxaa rabtin intaan ka badan? Dadka maa dilaysiin? Murug maa nugu dilaysiin? Abuu macalimaanta dugsiyada yaanan loo gafin. Xariifka dulliga ee hadartaa la qabtay aad u jeedaan kanayta, asaga si shaqsiyan ah loola xisaabtamo. Khaasatan ani hadda rag waxaan garanayaa macalimaanta dugsiyada warkooda say u qaadanaan aad yaabaysa. Gabadhiisa hadday u imaado oo ay ku dhahdo macalinkaasaan ii galay, aba wuxuu dhahayaa maya, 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 macalinka waxaas kama suurtowdo. Macalinka rag waxaan garanaa ani haddartaan macalinka dhahaayo ii garaac ilmahayga markay guriga qalad ku sameeyaan, wuxuu dhahaa macalinkan kuu sheega, yacni cunugiisa xitaa ma qaraacan karo. Rag saas daciif u ah hadda ani garanaa, ma fahmino. Anyway, xaaladdu way kasii dartay, wallahi bilaahi. Walle Soomaali isbuuca waa waalanti.